Waa xilli ay dhacayso dhamacda rasaasta iyo sidoo kale dhimbilaha culus ee isweedarsanayaan argagixisada iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kamana aysan hor istaagin midaasi inuu salaada Ilaahay dukado, islamarkaana Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala uu xasuusto. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan inay gaala yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse ila daawo muuqaalkan.
Aduun mujaahidkaas waa kaa tusbax loo wataa, waa iska tukanayaa, xabadduna way socotaa. Laandheere waa kaa waryaa. Laandheere waa wallaahi waxaa yeelaya, waa maqlaysaa lajinkan oo cibaadaysanaya. Casirkan hormarin u dhahaa, kadib waa ku cibaadaysan doonaa. Ku tuko abdicishaa asaad iska tukanaya salaada sunnada iyo halkaa ku tukan doontaa. Guuleyso.
Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, cadowga maafiyadana uu doonayo inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaato xoogan u geysto, ayay geesiyaasha xoogga dalku ku hortaagan yihiin furmaha dagaalka, iyaga oo sooman, islamarkaana salaado aysan ka tegaynin, carbinta eeyaha naartana usoo taagan. Muuqaalkan waxau ka mid noqday muuqaalada fayralka ka noqda baraha bulshada, islamarkaana sida weyn loo faaqiday, iyada oo la xasuusto in argagixisada Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciso in wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ay yihiin xubno midsoomayaala oo madukadayaala oo gaala ah, islamarkaana sidoo kale diinta islaamkaanaysa. Balse muuqaalkan iyo sidoo kale muuqaalada lacaynka ee maalmihii lasoo dhaafa sida weyn baraha bulshada loogu baayinayo ayaa ku siinaya sawir ka duwan sheegashada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku aadan in ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanku iyo niman gaala ah diidan diinta islaamka iyo sidoo kale horumarkeeda.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Horey waxaan u xasuusanaa in argagixisadu ay u shaac bixisay erayo ay ka mid tahay murtad iyo sidoo kale gaal, kuwaasi oo adeegsanayaan ciidamada qaranka iyo sidoo kale xaqlayaasha deegaanka, kuwaasi oo u taagan difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dowladnimada. Markaad intaan oo idin iswaafajiso, waxa ay muujinaysaa maafiyanimada argagixisada iyo sidoo kale sida ay dhibaato daran uga hayaan shacabka Soomaaliyeed, una taagan yihiin inay qalqalgeliyaan nolosha iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka iyo sidoo kale dadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysa waxa toos u sheegay in argagixisadu aysan wax diin haysan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah oo warkiisa waxaa la dhexi karaa waxa ay isxarig jiidayeen argagixisada Al-Shabaab iyo isagu. Balse culammada Soomaaliyeed ayaa ku shirta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay soo saareen nuqullo iyo sidoo kale war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay ku caddaynayaan in argagixisadu yihiin kooxa khawaarija, diin iyo sidoo kale islaamnimo midna aan shaqo ku lahayn. Markii aad soo eegto sida wax u socdaan, dhiiranaanta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalinta waajibaadka Eebe iyo sidoo kale ku taagnaanshaha xarigga Alle ayaa ku tusaysa inay yihiin kuwa xaqa u taagan, islamarkaana sidoo kale ilaalinaya sharafka iyo weliba sidoo kale difaaca diinta islaamka. Bedelkeedna waxay ku tusaysaa inay argagixisadu yihiin kuwa diinta iyo sidoo kale dadnimadaba ku ah duulaanka oo diidan sharafka iyo sidoo kale qiyamka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Haddaba daawade, sidaa u aragta adigu aragtida qaybta faalada nugreeb muuqaalkan la sii wadaag asxaabtada. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaaqaadka wararkeena. Ammaana Allah. Waa xilli ay dhacayso dhamacda rasaasta iyo sidoo kale dhimbilaha culus ee isweedarsanayaan argagixisada iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kamana aysan hor istaagin midaasi inuu salaada Ilaahay dukado, islamarkaana Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala uu xasuusto. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan inay gaala yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse ila daawo muuqaalkan.
Aduun mujaahidkaas waa kaa tusbax loo wataa, waa iska tukanayaa, xabadduna way socotaa. Laandheere waa kaa waryaa. Laandheere waa wallaahi waxaa yeelaya, waa maqlaysaa lajinkan oo cibaadaysanaya. Casirkan hormarin u dhahaa, kadib waa ku cibaadaysan doonaa. Ku tuko abdicishaa asaad iska tukanaya salaada sunnada iyo halkaa ku tukan doontaa. Guuleyso.
Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, cadowga maafiyadana uu doonayo inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaato xoogan u geysto, ayay geesiyaasha xoogga dalku ku hortaagan yihiin furmaha dagaalka, iyaga oo sooman, islamarkaana salaado aysan ka tegaynin, carbinta eeyaha naartana usoo taagan.
Muuqaalkan waxuu ka mid noqday muuqaalada viralka ka noqda baraha bulshada, islamarkaana sida weyn loo faaqiday, iyada oo la xasuusto in argagixisada Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciso in wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ay yihiin xubno madsoomayaala oo madukadayaala oo gaala ah, islamarkaana sidoo kale diinta islaamkaanaysa. Balse muuqaalkan iyo sidoo kale muuqaalada lacaanka ee maalmihii lasoo dhaafa sida weyn baraha bulshada loogu baahinayo ayaa ku siinaya sawir ka duwan sheegashada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku aadan in ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanku iyo niman gaala ah diidan diinta islaamka iyo sidoo kale horumarkeeda.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Horey waxaanu xasuusanaa in argagixisadu ay u shaac bixisay erayo ay ka mid tahay murtad iyo sidoo kale gaal, kuwaasi oo adeegsanayaan ciidamada qaranka iyo sidoo kale xaqlayaasha deegaanka, kuwaasi oo u taagan difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dowladnimada. Markaad intaan oo idil iswaafajiso, waxa ay muujinaysaa maafiyanimada argagixisada iyo sidoo kale sida ay dhibaato daran uga hayaan shacabka Soomaaliyeed, una taagan yihiin inay qalqalgeliyaan nolosha iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka iyo sidoo kale dadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysa waxa toos u sheegay in argagixisadu aysan wax diin haysan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah oo warkiisa waxaa la dhexi karaa waxa ay isxarig jiidayeen argagixisada Al-Shabaab iyo isagu. Balse culammada Soomaaliyeed ayaa ku shirta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay soo saareen nuqullo iyo sidoo kale war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay ku caddaynayaan in argagixisadu yihiin kooxa khawaarija, diin iyo sidoo kale islaamnimo midna aan shaqo ku lahayn. Markii aad soo eegto sida wax u socdaan, dhiiranaanta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalinta waajibaadka Eebe iyo sidoo kale ku taagnaanshaha xarigga Alle ayaa ku tusaysa inay yihiin kuwa xaqa u taagan, islamarkaana sidoo kale ilaalinaya sharafka iyo weliba sidoo kale difaaca diinta islaamka. Bedelkeedna waxay ku tusaysaa inay argagixisadu yihiin kuwa diinta iyo sidoo kale dadnimadaba ku ah duulaanka oo diidan sharafka iyo sidoo kale qiyamka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Haddaba daawade, sidaa u aragta adigu? Aragtida qaybta faalada nugreeb, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtada. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaaqaadka wararkeena. Ammaana Allah.